Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu furmay waxaa mudanayaasha loo qeybiyey ajendaha kalfadhiga 83aad ee Golaha Guurtida Somaliland oo qodobadiisa u horeeya ay ka mid yihiin xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xeerka wax kabeddelka iyo kaabista ururada doorashooyinka. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay xogeynta ku amray in loo qeybiyo ajendaha kalfadhiga 83aad ee golahaasi, waxaana loo ballamay gudagalka ajendaha maalinta soo socota ee Sabtida.
Yahay sheekhu waa mahadsan yahay. Aangallo hawsha maanta aynu isugu nimi. Hadalka hala joojo. Xogeyntuba idiin qaybiso ajadihii. Berrito waad maqnaanaysaan haddii aan la yidhaaho, sidii caadadiinu ahaan jirtay. Berri waa inooda waa la maqnaanaysaan, waa inoo Sabtida haddii aan la yidhaaho. Wabilaahi towfiiq. Gol shirki waa xidhan.